Iyo intii lasoo doortay golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay hirgeliyeen dhinaca wadooyinka waddo dhan 1200 oo mitir oo lagu kordhiyey wadada Berbera uga baxda dhinaca magaalada Burco. Dhanka kalena wadadan ayaa looga faa'iidaysan doonaa inay xooluhu si toosa uga tagaan dekada weyn ee magaalada Berbera. Munaasabadan wadada cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, marwada koowaad ee Somaliland Amni Waris Xaaji Maxamuud Jirdi, madaxda gobolka Saaxil heer gobol iyo heer degmo magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey wadadan iyo faa'iidada ay leedahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta oo aanu laamigii dhigayno waddadii laga soo gelayey magaalada ee indhaha u ahayd inay nala joogaan, nagala soo qayb galaan marwada koowaad iyo wasiirka tacliinta Marwe Samsam. Waddadaasoo leeg 1200 oo mitir, in badan bay runtii ay dayacnayd. Waxaa ka dhici jiray shilal fara badan oo halka laga leexdo baabuurka Burco ka imanaya marka uu ka leexanayo. Dareenka caynkaas ah ama waxqabadkaa weyn ee baaxadda leh ee ay dowladda hoose runtii ay ku tallaabsatay, kaasoo mid ka qayb ka mida ah waxqabadkii faraha badnaa ee soo socday tan iyo intii nidaamkan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu garwadeenka ka yahay ummadda uu horseeday, kana uu ka yahay qayb ka
Kediska ah ee lama filaanka ah ee madaxdii ugu sarreysay qaranka, dowladii koowaad ee dowladda Somaliland, Samsam, wasiirka waxbarashada Samsam, nagula kulmeen innagoo hawl maalmeedkaygii shaqo ku jirna oo maanta hordhacii u horreeyey 1200 mitir oo waddadii dekedda ah xoolaha iyo dowladdii weyneed ee magaalada bilowgoodii budhigeedii horreeyey ay nagula kulmeen. Insha Allah dabayaaqadana aanu fili doono madaxda inta u sarreysa dalka ee noo timaado insha Allah ayaa runtii farxad noo ah. Waxa aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan qof kasta oo reer Berbera ama reer Saaxil ah ama degmada Berbera ah inuu daneeyo oo uu u tooso horumarka iyo mustaqbalka ka socda degmada iyo gobolka Saaxilba. Warbajoogta reer Saaxilna waxaan leeyahay, waxaad nagu soo kordhiseen sees iyo calaamada fargeysee, soo kaalay oo dhulkii aaseysateen kaalay oo maal gashada. Haddii kale muwaadiniin kasta, muwaadin kasta waxaan u fasixi doonaa dhulka aaseysateen.
Aanu aada ugu faraxsannay waxqabadkii dowladda hoose oo ay nagala soo qayb galeen dowladda koowaad ee qaranka Aamina Maxamed Xuseen iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Aad baan ugu faraxsannay, iyadoo dowladda hoosena aan aada ugu mahadnaqayo waxqabadkii aanu wadnay, iyaguna ay halkiisii ka sii qaadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooyaha dowladda hoose iyo duqa magaalada oo ay horseed ka yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaya iyo golaha degaankaba. Waxaanu leenahay waxa weeyaan qofku inuu halkii markaa ay taagneed kasii dhaqaajiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddadana waa 1250. Waxaa halkan dhabarka ka xiga waddada Indha Deero oo noqonaysa 1450. Marka labadaa waddo laysku xidho, 2700 oo mitir ayay noqonayaan ilaa deked. Yani waxay sahlaysaa inay xooluhu si wanaagsan ay dekedda u galaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Runtii waxa weeyaan Berberi maaha markii u horreysay aanu ka qayb galo horumar ay wado. Runtii Berberi intii dowladdani dhalatay waxay ku tallaabsanaysa horumar aad u ballaaran oo aad u wanaagsan. Waxaana waxaa keenaa wada shaqaynta. Markay dadka reer Berbera iyo madaxda gobolka wada shaqeeyaan, Berberi waxaan u malaynayaa 10-ka sannadood soo socda inay noqon doonto meel la tartantaa Dubay iyo meelaha qaarkood insha Allah. Ilaahayna wuu inooga dhigi karaa, waayo Berberi waxa weeyaan waa ishii dhaqaalihii Somaliland, waa meeshii lagu tashanayey, waa meeshii ummadda u ahayd dhaqaaluhu ka soo gelayey, indhaha u ahayd, quruxda u ahayd, xadaaradii taalay. Waxaan isleeyahay haddii dadkaygu ay isku duubnida ku wada shaqaystaan oo horumarkaa ku tallaabsadeen ay ku tallaabsadaan, inay Berberi noqon doonto meeshaynu higsanayna insha Allah Ilaahay ka dhigi doono. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baan ugu faraxsanay inay Berbere maalintaanu nimaadnaba farxadaanu kala noqono oo aanu aragno inay horumar iyo dad isku duuban oo wada shaqaysanaya oo u heegana inay Berbere horumariyaan.
Barasaabka magaalada, meeyarka magaalada, wasiirka waxbarashada Sheekh Saleebaan, madaxda kale ee sharafta leh reer Berbera, xoghayaha magaalada, dadweynaha reer Berbera inta halkan maanta joogta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan la soo kulmo hawl baaxaddaa leh, iyadoo dowladda hoose iyo reer Berbera ay gacanta ku hayaan horumar la yaab leh baa runtii Berbera ka dhacay. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Berbera oo dhammina way idiin mahad celinayaan, dadweynaha reer Somaliland oo dhammina way idiin mahad celinayaan. Isku duubni, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Reer Berbera waxay muujiyeen inay had iyo jeer maamulka Berbera isku duubnaadaan ta keentay horumarkaasna waa taa. Waan idin hambalyeynayaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.